Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay cabashooyin isdaba jooga oo kasoo baxaya muruqmaalka iyo ganacsatada isticmaasha dekada Berbera. Cabashada ayaa waxa ay socotay tan iyo markii maamulka dekada lagu wareejiyey shirkadda caalamiga ee DP World ee dalka Imaaraadka Carabta 4 bilood ka hor. Ganacsatadu waxa ay ka cabanayaan in badeecooyinkoodu ku raagaan maraakiibta, halka muruqmaalkana ay dhowr jeer ku dhaqaaqeen shaqo joojin, inkastoo midii ugu dambeysay 3 maalmood ka hor la xaliyay. Dr Sacad Cali Shire oo ah mas-uulka ee dhinaca Somaliland u saxiixay heshiiska lala galay DP World ee dekada Berbera ayaa waxa uu warramay waryahayaga Axmed Siciid Ciige.
Marka hore waxaan doonaya inaan runtii yara bayaaniyo shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekadda Berbera hadda. DP World oo keliya maaha, waxaa la yidhaha DP World Berbera la yidhahdaa shirkadda. Shirkadda waxaa wada leh DP World iyo Somaliland baa wada leh. Marka waa shirkaddan runtii aan ku bahooni weyey. Sidaad ka war haysaba, dekadda waxaa gacanta markii hore ku hayay dowladda ayaa gacanta ku haysay. Intii isbeddelka maamul uu yimid, dabcan wuu saameynayaa, dadka oo dhan buu saameynayaa. Markaa runtii cabashada shaqaaluhu maanta dhigto waxun bay la xidhiidhaysuna cabashooyinka ka dhashay, maxaan idhahdaa, isbeddelka. Hase yeeshee maalintii dhawata cabashadoodii runtii waanu dhammaynay. Waxa ay ku saabsaneedna arrin la xidhiidha dadka dhaawaca kusoo gaadho dekadda amba dhimashadu ay kasoo gaadho, sidii arrinkooda loo maareyn lahaa.
Dhowr jeer bay soo noqnoqotay arrintaasi, dadkan shaqaalaha ee muruqmaalka ah iyo ganacsataduba oo ay soo noqnoqotay, oo ay weliba cabashooyin sameeyeen oo ay shaqa joojin sameeyeen, oo aad tirahdeen waanu dhammaynanaayo. Adigaa weliba heshiiskaasi ka ahaa qofka koowaad ee markaasi qoraalkiisa iyo giddi iyo wadistiisa. Marka maxaa sababaya in la dhammayn waayo, kolba wax soo noqnoqdaan? Dhowr bilood bay DP weliba Berbera ay maamuleysay, waana cabashooyin badan baa soo baxay.
Horta runtii muddo fara badan dee hadda gacanta kuma yahayn shirkaddu dekedda. Waxay bilowday 2dii March bay bilowday. Waxaa laga joogaa waa muddo 4 bilooda qiyaastii ayaa imkeenu ka joognaa. Waa muddo yar. Wax walbana markay cusub yihiin way dhibaato badan yihiin. Mar kalena runtii mashkiladooda lama wada xaliili karo. Tartiib tartiib baynu xaliilaynaa, meel fiican bay maraysaa insha Allah. Wixii kale kasoo baxay dhibaatana waa xaliili doonaa.
Imanka markii ay cabashooyinka soo baxeen, ay shaqa joojinta sameeyeen, in madaxtooyada lagu shiray, ilaa wasiirka madaxtooyada, adigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga, gobolkii maamulkiisa o dhan way isu timaadeen. Waxaana la leeyahay waxaa caddaatay in idinku ka gaabiseen oo shaqaalahan masalan Stephen Donald ama dee rarka saara maraakiibta ama base kasoo dejiya ay ahayd inaad idinku wixii xuquuq ay leeyihiin aad u samaysaan. Isleed waa ka gaabiseen?
Wallahi markaa ma idhaahdeen runtii. Horta waxaynu u gallay heshiiskan inay wax inoo kordhaan, inay shaqaalaha wax u kordhaan, inay waddanka wax u kordhaan, inay deegaanka wax u kordhaan, ee maaha inay wax naga dhacaan. Hase yeeshee wuxuu maadaamuu yahay wax inagu cusub, dee kulley dhibaatadiisuu leeyahay, maxaa bilowga. Wixii horena waanu xalile, kamaanaan gaabin ayaan isleeyahay. Tanna maanta dhowto si fiican baan uga howlgallay, si wanaagsanna waa soo afgaranay insha Allah. Waxaan rajeynaya arrinkaas inaanu nagu soo noqnoqonin. Waa se laga yaabo dee dhibaatooyin kale inay yimaadaan, meel hawla ka socoto dhibaata ma weydo.
Laakiin soo marka hore ma ahayn qoraalka in la saxar tiro oo waxa heshiiska lala gelayo shirkaddan DP World Berbera iyo giddi, in cid waliba oo shaqaalihii ah iyo cid kasta ganacsadiiba xataa cabanayso le wadarkaysa maalin dhexaas adaa tegay oo ganacsadii baa isqabsaday in shirkadda DP World Berbera oo aad u cabanayo rarkii inuu daahayo, in lacag la weydiiyo oo lagu kordhinayo. So waxaasi marka horeba la saxar tiro ma ahayn?
Dee horta si kastoo runtii loo dhammaystiro ama mataqaanaa loo galo, si hoose loo galo, haddana dee lama waayo wax soo baxa. Mar kasta waxbaa soo baxaya oo aan ku talagelin markii hore, oo aan amba qoraalkaba ku jirin, amba dee si kale mataqaana u soo baxaya. Marka waa dhibaatooyin baan isleen la xidhiidha dee wejigaa cusub ayaanu gallay iminka waqtigan xaadirkaa, laakiin u yaraysan mayno, ugu dadaalna insha Allah si loo xali lahaa mar kasta wax soo baxaanbo.
Mucaaradad badan baad ka hortimi markii shirkaddan DP World heshiiska aad la galayseen ee dekadda Berber kula galayseen, laakiin markii dambe dadku waxa ay soo dhaweeyeen in maalgelin la sameeyo. Markii la yidhi dekad baa la sameynaya 400 oo mitir ah, xaggay maraysa ilaa haatana saasaanteed ma muuqata baa la leeyahay markay dadka deegaanka iyo dadka kale Somalilandka idin dhaliilaaba.
Horta waxa la bilaabay designkii baa la bilaabay. Dhismaha dekaddu wuxuu qaataa waa wejiyuu leeyahay. Wejiga ugu horreeya waxa weeye in la design gareeyo, injineeradu ay yimaadaan. Iminka facekaas baa la wadaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda inuu mataqaana dhismuhuna uu bilowday, saasaan rajeynaynaa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayuu kaasi oo u warramayay waryahayaga magaalada Hargeysa Axmed Siciid Cige.